Xaggana waa lagu sii sugayay. Waa kaasaa Haaruun Macruuf baa soo qoray: "Breaking news, Somali President Office says former intelligence chief Fahad Yasin detained by the Djibouti authorities. Yasin was traveling from Turkey to Mogadishu via Djibouti." Hey, ha biqlaysoy. Farmaajaa soo hadlay oo war soo saaray, laakiin intaan warka idin akrin ka hor waxaan rabaa inaan idiin sheego shacabka Soomaaliyadow, inaan idiin bishaareeyo. Bishaaro weyn baan rabaa ood igu xasanaysaan. Shirka golaha ammaanka hadda markuu soo gebagabeeyo oo la soo gebagabeeyo kadib, waxaa la soo xirayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajoa la soo xirayaa. Bishaaro, ha la bishaareesto horta, bishaareesta. Farmaajaa la soo xirayaa oo ciidanka AMISOM, taliska AMISOM lagu siinayaa amar. Farmaajaa la soo xirayaa, maxkamad baan la horgeynayaa. Federal Republic of Somalia condemns unlawful detention of National Security Advisor to His Excellency Muhammad Abdullahi Farmajo by the Djiboutian authority at the Djibouti airport. Such as access will not be healthy to our ties between our governments. Hay, ha dhaqlaysoy. Waa kaa Farmaajo calaacalaya, waa kaa Farmaajo calaacalaya, waa kaa Farmaajo ninkii ahaysa, waa kaa Farmaajo calaacalaya. Ha ha soo dhacay. Waxay dhaheen dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka xun tahay falka xadgudubka ku ah xaquuqda musaafurinta iyo shuruucda caalamiga ah ee dowladda Jabuuti ay garoonka diyaaradaha Jabuuti musaafiriinta, dadka musaafarka ay ka wadaan halkaas, iyo shuruucda caalamiga ah ee dowladda Jabuuti ay garoonka diyaaradaha ee Jabuuti ay ku xanibtay la taliyihii amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyo saraakiishii Soomaaliyeed ee wehelisay. Car waa kaasa maanta kale libinta iyo qara. Xala ma idiin sheega? Ma idin dhaha Fahad Yaasiin Muqdisho u socdaa? Live-kayga xala daawada. Ma idinkugu sheegay? Ma idin dhahay wuu baxayaa oo Turki buu ka baxayaa oo Muqdisho u socdaa, Jabuuti baa lagu xirayaa odagaas? Ma idin dhahay? Ma idin dhahay saakay ninkii waa la xiray, diyaaraddina waa la xayiray? Shib, yaa la sheegin, ha tiraha sheegin, dhimashaha sheegin camal saako dhan. Ma idin dhahay daaya live mid soo galo waa la xiray? Ka joog, ka joog, been baad sheegaysaa, dhuq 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 dhuq. Haye, iminka maxaa maqashaan? Aniga haga dhegaysanay, Farmaajo ka dhegaysta, afka Farmaajo ka maqla. Ha, waxa kaloo maanta idiin sheegayaa, taariikhdu waa imisa maanta? Waa 17-kii September. Waa la xirayaa Farmaajo is the next. Hadda waxaad la taagantahay waddooyinka "Free Fahad, free, free Fahad", soo maas CBB. Wax yar kadib waxaad ku soo biiraysaan Farmaajo free, free, free. Laakiin Interpolka ayaa gacanta ku haya Fahad Yaasiin iyo dadkii la socday. Waa la waraysanayaa, waa nabad qabaan, laguma xadgudbayo. Dowladdii mataqaanaa Jabuutina si fiican bay ula macaamilaysaa. Haddeerto subscribe kaa tuugmaa, inaa i daawato aniga adig kaa tuugmaa, adaa ku qasban. Runtaa kuu sheegaya, sababtoo warkayga waa biyo kama dhibcaan. Waa tan xalay ku yidhi Fahad Yaasiin Turkigu ka baxayaa, laakiin Xamar ma tegi doonaa? Waxaan u fadhinaa godka Jabuuti yaa lagu yidhi. Interbola u fadhida oo xeliisa. Xalaa idin sheegay, live-kayga dib u daawo haddana daawan. Hay, bagad ku jira. Hadda waxaan ku leeyahay Farmaajo AMISOMaa soo xirayso, wax qof tuugaysana ma leh. Golaha ammaankana war weyn baa laga sugayaa. Ha, dadkaad ka baqaysaan, war bisad baad libaax moodaan. Meeqaa idin lahaa? Ma been baa idiin sheegayay? War waxaan bisad bay ka liitaan, idinkuna libaax baad moodaan. Bisad baa idin humbaalaynaysa, humbaalayn ma taqaanaa? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaa weeye waa taan war deg dega idiin sheegay, waa taan idiin xaqiijiyey in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay'adda sirdoonka nabad sugidda Soomaaliyeed, lagu xiray dalka Jabuuti. Interpol baa xirtay, amar ka soo baxay Interpolkan lagu xiray. Waxaana loo heestaa dembiyo falal argagixiso iyo dilal uu geystay, lacago uu bixiyey. Beesha caalamka ayaana go'aankaa iska leh. Dowlad Jabuuti way dadaashay, waxay rabtay dalkeeda inay ka masaafuriso oy dib ugu celiso meeshii uu ka yimid, Turkiga ahayd.
Laakiin Interboolka ayaa gacanta ku haya Fahad Yaasiin iyo dadkii la socday. Waa la waraysanayaa, waa nabad qabaan, laguma xadgudbayo. Dowladdii mataqaanaa Jabuutina si fiican bay ula macaamilaysaa haddeerto. Farmaajaa soo hadlay oo war soo saaray, laakiin intaan warka idin akrin ka hor waxaan rabaa inaan idiin sheego, shacabka Soomaaliyadow, inaan idiin bishaareeyo. Bishaaro weyn baan rabaa ood igu xasanaysaan. Shirka golaha ammaanka hadda markuu soo gebagabeeyo oo la soo gebagabeeyo kadib, waxaa la soo xirayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajoa la soo xirayaa. Bishaaro, ha la bishaareesto horta, bishaareesta. Farmaajaa la soo xirayaa oo ciidanka AMISOM, taliska AMISOM lagu siinayaa amar. Farmaajaa la soo xirayaa, maxkamad baan la horgeynayaa, dhaqaalihiisana waa la xayeynayaa, asagana waa la soo xirayaa. Intaasna haddaa idiinsii sheegayaa, qaata. Waxaa kale oo la xirayaa ninka la yidhahda Cabdulaahi Kulane oo loo yaqaan Jismaryaxaan. Waxaa la xirayaa nin la yidhaahdo Xasan Kulmiye Xirsi oo isaga la baxay Cabdiraxmaan Dheere, asagana waa la soo xirayaa, ku bishaareysta. Waxaa kaloo la xirayaa ninka la yidhaahdo Yaasiin Farey, ku bishaareysta. Sheekadana waa la soo afjaray. Waxa weeye adduun waa kaa xaalkii. Hadday soo sheegteen, hadday soo sheegteen, hadday soo sheegteen kooxdii Farmaajo. Aan idiin akhriyo, aan idiin akhriyo war deg degaa soo dhacay, aan idiin akhriyo war deg degaad soo dhacay. Waxay dhaheen dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ka xun tahay falka xadgudubka ku ah xaquuqda musaafurinta iyo shuruucda caalamiga ah ee dowladda Jabuuti ay garoonka diyaaradaha Jabuuti musaafiriinta, dadka musaafarka ay ka wadaan halkaas, iyo shuruucda caalamiga ah ee dowladda Jabuuti ay garoonka diyaaradaha ee Jabuuti ay ku xanibtay la taliyihii amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyo saraakiishii Soomaaliyeed ee wehelisay. Waxaan u sheegaynaa dowladda Jabuuti in ay mas-uuliyiintaas u fududayso safarkooda, sidoo kalena ay mas-uul buuxda ka tahay wixii dhibaato ah ee soo gaara. Maxay qaadi karaan? Alla, maxaa been la dhoobayaa? Wixii soo gaara amnigooda shakhsiga ah, annaga oo ka xun faragelinta qaawan ee xadgudubka ku ah labada dowladood iyo labada shacab ee walaalaha ah. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay leeyihiin hee, Mudane Fahad Yaasiin waxa uu ka qayb gelayaa shirka amniga qaranka oo berri ay taariikhdu tahay ka dhacayo 18-ka Sebtembar 2021-ka Muqdisho. Dhammaad Cabdirashiid Maxamed Xaashi, agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta ee madaxtooyada Villa Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hodhadhadhadho hodhadhadho hodhadhadho. Al xaqo xaqo cajiib wey. Ninkii dadka wuxuu diyaarada ka dejiyo, wuxuu ummad xiro, wuxuu dad Soomaaliyeed dilo. Al addunya qaraab wa hada alcadiim. Shufna, shuf, shuf akhi, shuf hada addunya, addunya cajiib wey. Yaa muxuu nin shala magac lahaa, dadkana maamuusi jiray, maxay dibadyaal ka dhigtay? Adduunya, adduunya xaalkaaba, yaa adduun xaalkaaba. Ninkii shalay Fahad Yaasiin ahaa ee la dhihi jiray milkiilaha dowladda weeye, bal waa kaa wadaadkiisii dabayshaday daya-ay, waa kaa wadaadkiisii dabayshaday. Bal waxa ku dhacay eega. Haa, Farmaajo shalay wuu sharfanaa, bal fiirsi waxaa dhici doona saacada kadib. Ha, waxa ku dhici doona ceebta, bal fiiriya. Ha, hadda waa isbaqiiqayaa, war saxaafeedka soo qoray. Muxuu Fahad u qaban karaa? Fahad waa nin lagu haysta dembiyo, waa nin lagu haysta caddaymo, waa nin muddo lagu daba jiray, dowladihii waaweynee Maraykanka ay kamid taha weeye dadka haysta. Muxuu ka qaban karaa ninka la yidhaahdo Farmaajo? Muxuu qaban karaa isagii hadda Ugandheska soo xeelale? Muxuu qaban karaa? Haye, waa kaa, bal eega adduun alqaraab, adduunya alqaraab, waa qaraab adduun. Adduun hadaa maqasho waa ka nin adduunya joogo. Maxaa aragti ku laaban? Waxa weeye dhibkuu geestaa ka daran diyaaradda Turkish Airways ee uu la socday siday xala u tagtay Jabuuti ayay u xayirantay saacaddaas oo duulihii diiday inuu diyaaradda kiciyo. Dadkii Muqdisho u socda safarka ahaa Ayuu xanibay. Wuxuu kale waxay kale dhacday duulimaadyada caalamiga ahayd Muqdisho u socdo dhan baa xaniban. Bal ninkaasi dhibka uu ka shaqeeyey eega. Hay, horta ugu dambayn gacan ma galay Fahad? Gacan ma ku dhacay? Hay, dadku intaa way tabartooda idin sheekaynaya ee aad nashnashta iyo washwashtooda aad ka joogi la'din iyo bootadooda baraha bulshada iyo dadkaad ka baqaysaan. War bisad baad libaax moodaan. Meeqaa idin lahaa? Ma been baa idiin sheegayay? War waxaan bisad bay ka liitaan, idinkuna libaax baad moodaan. Bisad baa idin humbaalaynaysa. Humbaalayn ma taqaanaa? War maya, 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 maya. Idinku xalay waa jiifteen, laba kala seexan xalay. Baashu xaniyay taagan tahay. Waa aniga idin dhahay war iska nasta. Waa aniga idin dhahay meeqa maalmood idin sheegaya. War dadkaani wax ma qaban karaan. Yaa Ilaahay yaqaana? Ma Fahad Yaasiina aniga dowladnimo Soomaalida ugu qabsan kara oo Muqdisho ugu qabsan kara? Waxbaa la xeerinayo wada dhalasho iyo ehelnimo iyo dowladnimo iyo nidaam iyo kala dambayn iyo amuu soo fiicnaadaa ayaa la xiirinaya. Ma Fahda aa ilmahayna ana gabdhahayna afduuba kara? Ma gabar Soomaaliya faanta afduubto yuu dhihi karaa Al-Shabaabaa dilay? Ma Farmaajo oo bufaalo ka shaqayn jira baakinada maanta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku qabsan kara kursiga oo shaqo joojin kara? Balash balash iyo nashnashaad la wadaa moogta. Aawa calijaabkoog jira kaale ii soo ooy. Wabaa wabaa, waa la xiray. Free Fahad Yaasiin. Wabaa wabaa, Farmaajo ooyey. Fahadaa la xiray. Calijaab ku jiraa ooyey, waa booteeyey, waa isbuuxbuuxaariyey, wuu galgashay, wuu ilmeeyey, haddana been buu shubay. Waa kaa haddaba, wayna kaa haddaba. Ha ha, la taliyaha amniga qaranka, ninka ugu awoodda badan dalka. Dhubuq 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 dhubuq. Haye, dhubuq dhubuq horaa layidhi, dhaban hees dambay leedahaa layidhi. Ha biqlaysoy, ha naqlaysay. Bal eega meesha waanta wax ka dhacaya. Waa yahay. Federal Republic of Somalia condemns unlawful detention of National Security Advisor to His Excellency Muhammad Abdullahi Farmajo by the Djiboutian authority at the Djibouti airport. Such as access will not be helpful to our ties between our governments. Hay, ha dhaqlaysoy. Waa kaa Farmaajo calaacalaya, waa kaa Farmaajo calaacalaya, waa kaa Farmaajo ninkii ahaysa, waa kaa Farmaajo calaacalaya. Ha ha, dadka idin mukulaalaha idin humbaaleyhaya libaaxisa kindhiga waa kuba. Ha ha, dowladda Jabuuti waxaan ka codsahaynaa, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sheegan ah waxay cambaaraynaysaa sharci darrada, xarigga sharci darrada ah ee lagula kacay la taliyaha amniga qaranka ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ay kula kaceen dowladda Jabuuti ee airportka lagu xiray dalka Jabuuti. Ficilada noocaana ma caawinayaan ee xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya labada dowladood. Hayaay, Burcaa yaabtay. War Burcaa yaabtay. Eega eega yaa Haaruun Macruufna muxuu dhahay? Cabduraxmaan Maxamed Daahir wuxuu: Djibouti has no right to detain a Somali citizen and should on their alien dictator. Waa iska caytamayaan. Caydoodu way mogta ayage markuu xaaladda kuxun waa iska caytamaan. Ma dhahay odaga qof ka xoog ogaansan carkeena ilmo yaroo hadda soo baxa meelaha ka nashnashle. Maydin dhahay warbaahinta caalamka warka qabsan doonaa, Fahadna waa xiran yahay? Bal waa kaasi libinta hal mar isiiya haddaa rag tihiin. Maydin dhahay Fahad Yaasiin waa xiran yahay? Maydin dhahay? Masida ma dhihin ya. Maydin dhahay Fahad Yaasiin waa xiran yahay? Ma idiin sheegay xalay? Saaka ma idinkugu celiyey? Hadda live ma idinkugu xaqiijiyey? Eegana maxaad aragtaan? Ha la qariyo, yaan la sheegin. O Fahad xalay markuu baxayana rag baa daba joogay ilaa airportka. Markuu tegay waa la daba socday. Hotel Swiss la yihahdo Istanbul ku yaalo ka baxay ilaa airportka, ilaa check inka uu ka samaysanayay waa la daba joogay. Ha, xaggana waa lagu sii sugayay. Waa kaasaa Haaruun Macruuf baa soo qoray: "Breaking news: Somali President Office says former intelligence chief Fahad Yasin detained by the Djibouti authorities. Yasin was traveling from Turkey to Mogadishu via Djibouti." Hey, ha biqlaysoy. Hey. Yaa free, free Fahad Yasin, free, free. Miyay maraysaa maanta? Uu yidhi Maxamed Ibar Diiriye.
Hayaay, Burcaa yaabte. Nakasiisa Farmaajo, Cabdifataax Cilmi Kulmiye wuxuu u soo qoray Long Life Somalia. Wuxuu soo qoray: "Under what grounds is the legal interfering in Somalia domestic issues?" Mid baa soo qoray. Mid kale wuxuu soo qoray: "Next is Farmaajo being arrested by the Prime Minister Roble. I thought this was coming and remember me when Farmaajo being detained." Ninkaas run buu sheegay. Hey! Farmaajo inuu ugu yahay qofka ku xigay la xiraya ma qoslaan. Ragga la dhiilgaraynayo yaqaano shahwa, shahwa, shahwa. Ragga la dhiilgarayha ma yaqaano. Ha ha, commentiga oo dhan ayaa lagu garbaashayaa. Ilmo Soomaaliya ku maqan Fahad Yaasiin maxaa loo xiri waaye? Ilmiyaa lasku haystaa, Ikraan baa lasku haystaa, saraakiishu diraa lasku haystaa, dhibkuu geystaa lasku haystaa. Ninkan dhibkuu geystay maxaa laga yeelayaa? Car waa kaasa maanta kale liminta iyo qara. Xala ma idiin sheega? Ma idin dhaha Fahad Yaasiin Muqdisho u socdaa? Live-kayga xala daawada. Ma idinkugu sheegay? Ma idin dhahay wuu baxayaa oo Turki buu ka baxayaa oo Muqdisho u socdaa, Jabuuti baa lagu xirayaa odagaas? Ma idin dhahay? Ma idin dhahay saakay ninkii waa la xiray, diyaaraddina waa la xayiray? Shub, yaa la sheegin, ha tiraha sheegin, dhimashaha sheegin camal saako dhan. Ma idin dhahay daaya live mid soo gala waa la xiray? Ka joog, ka joog, been baa sheegaysaa, dhuq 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 dhuq. Haye, iminka maxaa maqashaan? Aniga haga dhegaysanay, Farmaajo ka dhegaysta, afka Farmaajo ka maqla. Ha, waxa kaloo maanta idiin sheegayaa, taariikhdu waa imisa maanta? Waa 17-kii September. Waa la xirayaa Farmaajo is the next kulna jiis Mariixaan waa la xirayaa, Yaasiin Faray waa la xirayaa. Wixii la shaqeeya ee arrintaa kulug lahaa, Cabdi Siciid, ninka la Cabdi Siciid miyaa la yidhaha, ma aqaan magaciisa, oo hadda agaasima, waa la xirayaa. Cabdinuur waa la xirayaa. Kulligood jeelkay liinta ku cabbayaan, cadaaladday dhadhaminayaan. Ha, kulligood black list ku jiraan. Golaha ammaanka shir baa u socday, qor baa ka soo baxaya. Ma idiin sheegay anig? Ma idiin sheegay? Ha, waxaan idiin sheegaya qaata. Nacnacda iyo beenta iyo khiyaaliga ma shaqaynayso. Meeshaan xaniya taabad bay taagan tahay. Dowladnimada Soomaaliyeed kuma dheeli karo, dadkana ma lay karo, ilmahana ma dhoobsan karo. Adduunka sharci baa ka jira. Adduunku waa hal guri baa la wada degan yahay. Gole ammaan baa jira, Qarmo Midoobaa jirto, hay'ada xaqul insaanaa jira, Interpol baa jira. Fahad xag ku baxsan karaa? Farmaajo xag ku baxsan karaa? Maxay samayn karaa Farmaajo? Dadka waardiya hal askari oo Soomaaliya ma ku jiraa? Waxa waardiyadda may yaa waardiyeeya? Ciidamo AMISOM yaa yihiin? Ugandhes yaa lacagta siiya beesha caalamka? Hala xero day dhahan in la xero maxaa diidaya? Waxaan idiin sheegaya waa biyo kama dhibcaan. Hadda waxaad la taagantahay waddooyinka "Free Fahad, free, free Fahad", soo maas CBB. Wax yar kadib waxaad ku soo biiraysaan Farmaajo free, free, free. Weliba timaha waa timihii meesha ahayd, timihii qaranka waa laga reebayaa. Waa Daahir Calasow idin leh. Ma baahdahan cidi u baahan weelkiisa midkuu u buuxa boqorka boqortooyadiisa waxaa la baryaa Ilaahay. Qof baahan qofkii u baahday ayaa talaweyn u baahan. Dabaysha geedaha uma ruxda ciyaarsiiso. Ha iga dhaqaaqanina, ila jooga, warba anaa idin haya. Barnaamijku taxanoo noqonaya. Haddaa been iyo qiyaali rabto, Cali Daacuun soo dhegayso. Haddaa been iyo qiyaali rabto, Cali Jeeb ku jiro soo dhegayso. Haddaad waali rabto, Dab Casir aad. Haddaad rabto nin iska hadloo doqonana, Duqbilow aad. Yaa bahashu haddaad run rabtana, halkaan adugu imaanaysaa. Madaxweynaha social media, ninka xoogaalka ah, mid uusan hadalku seeganayn oo aan sarbeeb loo dhiibi karin, warna laga hoos bixi karin, waa Odo Daahir Calasow. Igu xirow, subscribe kaa tuugmaa inaa i daawato aniga adig kaa tuugmaa, adaa ku qasban. Runtaa kuu sheegaya, sababtoo warkayga waa biyo kama dhibcaan. Waa tan xalku yidhi Fahad Yaasiin Turkigu ka baxayaa, laakiin Xamar ma tegi doonaa? Waxaan u fadhinaa godka Jabuuti yaa lagu yidhi. Interbola u fadhida oo xeliisa. Xalaa idin sheeg, live-kayga dib u daawo haddana daawan. Hay, bagad ku jira. Hadda waxaan ku leeyahay Farmaajo AMISOMaa soo xirayso, wax qof tuugaysana ma leh. Golaha ammaankana war weyn baa laga sugayaa. Ha, tuugmo iyo nashnashi iyo washwash iyo waa layskala soo tegey. Dowladnimada Soomaaliya ma curyaami karo nin argagixiso ah, nin dembiile ah oo dhalinyar Soomaalida iibsado Ertariya geeyey ma samayn karo. Dowlad Jabuutina way ku maasan tahay, Interpolna way ku maasan yihin tillaabooyinkay qaadayaan. Cadaaladdu ha sarrayso, cadaalad darraduna ha dhacdo, nabaddu ha waarto, nabadgelyo darrada ha dhacdo.
Argixisada ha dhacdo, la dagaalanka argixisadana ha guulaystaano. Waa odageeda leh ha biqlaysoy. Taariikh weyn qora, qora taariikh weyn. Ninkii dadkii xidhxidhi jiray ayaa la xidhay. Ha, waxaa la yidhi nin wax dilay, waxaa la yidhi nin wax dilay haddii, waxaa la yidhi nin wax dilay haddii la dili waayo waa daw inuu wax dilaa saa la dili waaye. Nin wax xidho oo wax dila haddaanan looga jawaabin wuxuu samaynayo, dee wuu sii wadan doonaa. Burcayaabtooy, war burcayaabtooy, ha biqlayso.